Halkan waxaan kala hadlayaa nin layaa Diiriya. Horta Diiriyow, waxaad sheegtay waddooyinka iyo wax baad ka hadashay inaad waddooyinka aad sheegayso, waddooyinka qaranka iyo madaxweynaha ayaa xukuma, qof shacbina kama sheekeyn karo mana xukumo. Midda kale waxbaan ku sheegaa Diiriyow, mid baa adiga ku qorqorsamela. Waxaad igu tihi aniga Waabeeya lacag ku siiya. Waabeeya haddaba wax allaaliya wuxuu isiiyaa iyo ku shilin uu yaal ku haystaa. Wasiir maaha, dowladda uma shaqeeyo, waa ninka xisbiga joogay. Lacag baa ku huuntay xisbigana, markii hore lacag baad kula socon jirtay iyo mabda amaanad kula socon jirin. Dhibaatada ku haysaana waxa weeye, haddaad qofka lacag ku barato, lacagtii baad raadinaysaa, laakiin mabdigii baa kaa maqan. Cabdiraxmaan 2012-kii baan raacay, ilaa iyo maantana waan la socdaa. Mushahara meel uu iiga qoray ma jirto. Tii Muuse Bixi baaba mushahar siin jirtay. Tani markay timee an yar ay joogtay baaba iga goysay oo mushaharkii laga jaray ilaayaan meesha ka qaadan jiray. Waxaan kuu sheegayaa, dadka mabda baan ku raacaa, laakiin lacagta anigu ma qiimeeyo, qofkana lacagta uma qiimeeyo. Siyaasigana muxuu waddanka iyo ummadda u qabanayaa baan u qiimeeyaa. Shaqaynu dee labadeena waynu shaqaysan jiro, anna ustaad baan ahaa, adna dee waxaad ahayd xamaale. Dee inaad shaqadaadii iska qabso, anna shaqadaydii baan dee iska qabsanaya. Dhibaato kaloo meesha taallaa ma jirto. Madaxweynihii waynu dooranno, dalkaynu saaray Diiriyo. Maaha inaynu nidhaa waanu kula soconeeye meel lagee lacag ku qasabno, kula dagaalanno dowladdii. Adigii maalmo dhaweed oo dhan halkan aad ka hadlaysay, mar Baabullaahi baad raacday, mar Siciid Xaaji Maxamed Qulun baad gurigiisa u tagtay, masallaha fooqa oo maran baad seexan jirtay. Adigaa horta reeraha u hoyan jiray, anigu reerahana uma hoyan jirin. Nimankan anigu siyaasadda Cabdiraxmaan quraan la socday. Xaafadahoodii reerahoodana uma hoyan jirin, umana raaci jirin, mana caayi jirin. Cid kalena uma caayi jirin, laakiin siyaasadda xisbigaan taageeri jirin. Horta adigaa inaad ertaa iswaalay markii hore dadka oo kii dabadda ka yimi wadan jiro, odhan jiray lacag buu siinayaa. Kii halkan wadigii maalma igu lahaa niman dibadda ka yimi Habari Horisaan kuu keenaya lacag qaadanaya. Anigu de Habari Horis lacag baan ku leeyahay ee kuma lihiye, siyaasadda xisbigaa iyo mabda baan ku raacaa. Adiga dhibaataa ku haysta. Shalay waxaad caayaysay Muuse Bixi, maanta Cabdiraxmaan baad caayaysaa, berri laga yaaba inaad ina Xaashi la joogto, transfer baa too maalinta ka dambaysa Maxamed Kaahin baad la joogtaa. Mabda'a ragguna noocaa maaha. Ninku waa inuu mabda' yeeshaa. Adduunkuna waxba ma taro oo magac baa ka roonnaada. Waxaan kuu sheegayaa ta ciidamadaad sheegtay inaadeer ciidamada inaadeer dhiigbaxbay inagu hayeen, waanad garanayn. Reer wal iyo qof kastoo qurba joogi baa lacag buu soo diray, hubka innagaa iibsanay, inamadeynuna halkaa joogayna ee difaaca kaga jireen lacag bay halkaa ku qaadanayeen. Adigaaba dee lahaa Ciraa naga bixiyey 11,000 oo aanu halkaa ku gallay, wadadaa ku gallay, Buqdharkayn noogu keenay. Ciraaba lacag naga bixiyey adaa sheegayay. Anigu Ciro $1 kama qaadan ilaa iyo maalintaan la socday. Mabda baan kula socdaa. Adduunkuna waa mabda, ragna waa mabda. Dhibaatada ku haystaa adigu maalin dhaweedu adigii lahaa waxaan qabanayaa Laascaanood iyo xaggan aan u cararayaa, nabad baan Laascaanood ka raadinayaa. Dhaafidhiyo iyo Xasan Shiikhiya baad lacag ka doonaysaa. Inaad anigu dadka lacag kuma raaco, kala nooc bayna. Siyaasiguna walaalkay hadduu iyo dalka uu waxyeelay ama dalka dhibaateeyey ma taageero mana raaco. Mid kale aad qodob kalena waad sheegaysaa inaad aro waxaad tidhi Diiriyo, waxaad tidhi reer baad necabta. War anigu waxaan sheegay xisb, waxaan sheegay anigu dalkaa la yihahdo Tugriye. Tugri goormuu reerkiina noqda? Ma Tugri baa reerkeennaa mise Tugri baa reerkiinaa? Taana dee adaa ka jawaabi. Mushaharna dowladda inaadeen aad sheegaysana anuu kama qaato, adduunna dadka kuma taageero.
Adigaaba Cabdiraxmaan Macaab igu lahaa baabuur buu bariga bixiyey oo waxaasuu iga bixiyey. $1 ii sheegan maayo. Ilaa 12-kiina waan la socday. Adigu maalin dhaweyd bay lacagta kuu keenteen. Marka waxaan kuu sheegayaa, ninku waa inuu mabda yeeshaa, meel istaagaa. Ta kale, qaranka Somaliland baan taageeraa. Wixii ka soo horjeesta iyo wixii Soomaaliya wata iyo wixii Tukri wata iyo xisbigan diido iyo xisbiga tuugga ah intaba anuu de hadafkaygaan kaga soo horjeesanaya. Isku maskax iyo isku qalbina ma nihinti. Taada reerra maaha de, waa saddex xisbi qaran baa jiro. Anugu xisbi reeraa oo reerahoo reer sheeganayaan ma aqaano, adaa yaqaan de haddii xisbi reeri jiro. Marka waxaan kuu sheegayaa, Diiriyow, shaqadeennii baynu ku noqonaynaa. Dowladduna waa dowladdeennii. Cabdiraxmaan waynu doorannay, si fiican baynu u doorannay. Dee anna ustaadnimadeydii baan qabanaya, adna new xamaalkaagii iska dooro. Shaqadeennii yaynaan ilaawi. Dowladdan haddii sheegaysana shilin kuma qaba, $1 ima siiso. Aadna waan kuu salaamaya inaad